Ururka TPLF ee ka taliya deegaanka Tigray ayaa waxay sheegeen inaanay wadahadal gooniya la gelaynin xisbiga talada haye PP, iyadoo meesha laga saarayo xoogaga kale siyaasadeed. Hadalkani ayaa waxaa sheegay guddoomiyaha TPLF, Debretsion Gebremichael. Xafiiska warisgaadhsiinta gobolka Tigray ayaa hadalkani ka soo xigtay Debretsion, oo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka gobolka, isagoo sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka lagu xallin karo shir qaran oo isugu yimaadaan dhinacyada ku lug leh siyaasaddu. Debretsion ayaa hadalkiisu uu yimi iyadoo hogaamiyaasha diinta iyo aqoon-yahana ay ku baaqeen in wadahadal degdega lagu xalliyo muranka siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya gobolka Tigray iyo dowladda federaalka. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka Tigray waxa uu soo jeediyey in la qabto wadaxaajood qaran oo ay ka qayb galaan dowladda federaalka iyo dhammaan quruumaha kala duwan ee ku nool waddanka Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalku inay ku hanjabtay dagaal ka dhana Tigray, iyadoo arrintaasina salka ay ku hayso doorashooyinka iyo dastuurka. Ismariwaaga u dhexeeya TPLF iyo xisbiga talada haye PP ayaa yimi kadib markii Tigray ay diideen inay soo dhiibaan Getachew Assefa, oo ah madaxii hore sirdoonka oo loo haysto xadgudubyo ka dhana xuquuqal insaanka oo dhacay intii maamulkii EPRDF uu ka talinayay Itoobiya oo Tigraygu ay lahaayeen gacanta sare. Waxaa kaloo iyana jira saraakiil kale oo loo haysto inay dhaceen lacag balaayiin bir ah oo ku dhuumanaya Tigray, iyadoo maamulkaasi isna uu qorshaynaya inay qabtaan doorasho goboleed aanay ku lug lahayn dowladda dhexe Itoobiya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.